Halkan waxaa lagu soo bandhigay wax ka duwan waxyaabaha dhammaan halkan lagu hayo. Waxa weeyaan waa dhammaan astaamihii iyo weliba waxyaabihii ay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ay ka koobnayd. Waa baasaboorkii, waa lacagtii, waa saddexdii baasaboor ee kala duwanaa ee Jamhuuriyadda Somaliland, waa lacagihii kala duwanaa, ilaa iyo shilinkii, ilaa iyo 100kii shilin, ilaa 50kii shilin, ilaa 500, ilaa 1000kii shilin, dhammaan baasaboor ka soo bilow. Buuxisay qaybo ka mida weeyaan waa calankii iyo baasaboorkii oo si farshaxanimada loo soo sameeyey. Mid ka mid a degmooyinka magaalada Hargeysa ayaa soo bandhigtay. Degmada Axmed Macalin Haruun ee magaalada Hargeysa ayaa soo bandhigtay noocyada kala duwan ee baasaboorka, lacagta shilinka Somaliland oo ilaa iyo halkii ugu hooseysay oo 5tii shilin, 20kii shilin, 50kii shilin, 10kii shilin, 100kii shilin, 50kii shilin ilaa iyo
Adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.